Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkeyga ku saabsan inaan intaan soo fariisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco taas.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya no daawad. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneed oo tirada badan oo quruxda badan oo sharafta badan, like saar. Like-ta yaan lagu wada hadlin, like-ta nabadoonka YouTube-ka yaan lagu wada hadlin. Hoos naga ilaaliya alaabta Shincole iyo waa ogeedeen Nimco Dareen iyo Cabdi Cajuuna hadda kusoo darsa mogta. Hoos naga ilaali, kor noo wada. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab kaloo qurux badan, galab kaloo cusub. Alxamdulilah, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay. Okay, muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Soomaali horta balaay caan ha u naqato. Soomaali haddaan nahay, balaay caan ha u naqato, balaay magac ha u yeelato. Soomaali haddaad tahay oo maanta caan aad u naqatid, dadka xunaan ka wadaa, inta wanaagsan anig kuma dara, inta wanaagsan Allah dhowre. Haddaad caan u naqatid, qalad yar hadduu kaa dhaco waa kuu dhammaatay. Adoo qalad lahaynaa qalad lagu raadiyaa, sharaftaada iyo sumcadaada in la baabiyo laisku daya, adoo waxba dadka hadlay waay, hawshaada iska wato, iska mashquulsan. Waxaa waaye horta labadan beri waxaa social media Ramadaanka sida looga baxay horta shayaadiintii oo dhan waa la soo daayay. Social media sidii hore ma ah, saasay u qasan tahay. Kooxda Qodqoota iyo Xujo iyo Ingiriiska iyo balaayadii taagneed ayaantaanba oo weli musalsalka maalinba weji hor la yeelan wey. Musalsal kaloo ka hoos baxay oo dad badan oo hadda soo xoogeysanayo, xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo asaga xataa uu kasoo hadlay CK aan arkayay oo aan aad uga xumaaday oo aan rabo wixii fikradeyda inaan ka dhiibto, anoon jecleen inaan ka hadlo arrinta khaaska ah ee familkan. Sidaa la wada socotiin, walaalkeen youtuberka caanka ah Cumar Maxamed Maxamuud, Cumar Kirish CK, waa youtuber aan asxaab nahay, khaas aan nahay weliba, inkastoo ayaantaan aan isla xiriirin. Waxaa social media qabsaday marka dad un meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan aan la ogeyn oo ku hayo asaga iyo xaajiyadiisa. Gabadhii ayaan dhaweyd isguursadeen, walaasheen, dumaashideen Manaal waa kala tageen, taasoo waxaa la yidhi ay u sababsanayaan, ay u daliilsanayaan inta xun oo makasta oo waxba aan dadka u quurin. Muuqaalo labadooda ay soo jileen oo faraxsanaa oo arooskii iyo waxyaabo ka dambeeyey oo YouTube-kii ku jiray oo laga bixiyey, ama private hala geli ama CK ha ka saaro. Ko laba midba wax buu la cararayaa. Gabadha hadhin, gabdhaha horta inaa u jawaabo ma aha. Gabar wixii ah iska daldalantay iyada u taal, laakiin rag waaweyn oo soo fadhiistayo waa kala tageenoo waa buryeeno, lacagu intaas aruurinaya ka dhacdayo, wuu dilayo, kaasoo ku sameeyo, kanuu ku sameeyo. Dad badan oo waxaas sheegayo ayaa social media ku jira. Marka Soomaaliyey, CK iyo xaajiyadiis horta hadday kala tagaan xataa ayaga ugu morin labana kala tago. Hadday wada joogaan lamaana Soomaaliyeed waay, hadday kala tagaan hortooda la kala tegi jiray. Awalba CK YouTube-ka labo le ama single in ahaat ama inaad double ahaatid, singlenimo intaan kusoo gaaro ku joogay oo subscribe-kaas 700,000 iyo ka badan uu ku haystay. Xaajiyadiis hadday kusoo biirtay, marka asagana ayaan dhibid wuu ka hadlay, wuxuu yiri anaga markaan faraxsanahay nolosheena waa keenaya, laakiin nolosha qaladka ama wixii haddii laisku dhaco ama wax qaldan ay dhacaan keeni maa social media. Waa ku saxan yahay. Marka Soomaaliya idin sheegaya, adduunka waxaan ugu duwanaan kuu sheegaya, inta wanaagsan kama hadlayo. Markaan wax xun ka hadlaya, inta xun waaya. Adduunka midkooda horumarka gaaro waxay sameeyaan, way ku taageeraan, way u sacabatumaan garab. Asagana wuxuu sameeya dadka ka hooseeyo garab qabtaa, horumar si loo wada gaaro. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, maxaan ku xunnaa mataqaanaa? Kii xoogaa bulshada ka dhex muuqdo, magac dhex yeesho, waxaan rabnaa inaan buraash xaarle marino meeshuu rabo, ma dadaalayno, meeshuu joogo ma gaarayno, ma isku dayayno inaan qabsano, dhulka keenno ayaan rabnaa. Marka CK, si wanaagsan aad uga hadashay muuqaalkaaga, waa daawaday. Wixii jirana ayagaaba soo bixi doono.
Laakiin waxaa loogu talagalay arrintan in CK iyo xaajiyadiisa, xataa hadduu kala tag jiro, in lagu ceebeeyo, lagu fadeexeeyo, lagu bahdilo, waxaan ogeyn laga hadlo, dadka loo xumeeyo. Marka war wiilku waa wiilkiina. 700 oo subscribe oo kun hadduu haysto, inta garab lagu siiyo, Soomaaliga ugu horreeyey oo milyan gaara oo noqdo, lagu taageeraa qofka la rabaa. Qof walba wuxuu ordooy waa intaas iyo ka badan inuu gaaro. Ma ahan inaan xaxagano dhulka aan keeno. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Qofkaadan aqoon u lahayn, wixii aadan caddayn u haynin, inaa iska qiyaas. Dad xataa waxaan arkay screenshotyo, qoraalo WhatsApp inta soo qorqoran. Waxaas goormaa sameynay? 2010 CK magaciis lagu soo qorayo, fariinu ii soo dirayo, waa kala tagnay u dhahay. Dad badan waaweyn oo soo qorayaan arkay. Waxaa la rabaa arrintan in lagu ceebeeyo. Wabilahi towfiiq. Warka meeshuu ku dhan yahay, wixii jira ayagaa imaan doono. Marka waxaan ku leenahay walaalkey, waa ognahay haddaa magac yeelta cadawgaaga badanayo. Waxaan uga hadlayna waxay tahay qofka walaalka ah haddii la dulmiyo, dhowr qof, afar qof, shan qof, lix qof ay dulmiyaan, inta laga yeer, inta laga yeer. Soomaaliya ana anaga hal dhigaan wax ku maqalna, hal ilaa wax ku aragnaa. La dulmiyo, la dulmiyo, dadkana run ay umalaynayaan. Haddii xumaan laga sheego, anagana waxaan diyaar u nahay qof walboo la dulmiyo, CK keliya maane, maadaama youtuberada aan ku jirno oo meeshii laga wada shaqaysanayo, wixii xun inaan ka celino oon jac ka dhahno, xaqiiqda dadka u sheegno. Marka waxaan ku dhihi lahayn walaalkii, ha u joojinin, horay u soco, hawshaad wado. Muuqaaladan haddaan ka hadlo privateka laga dhigo labadooda ku saabsan YouTube-kan, asaga iskale horteed wuu lahay gabadha, gadaasheedna wuu lahaan doonaa, hadday wada joogaanna wuu leeyahay. Barnaamij private wax looga dhiga maxay tahay macnaha? Ayadaa waxaa waaye way la xumaan kartaa fiidiyoyada hore ee u soo duuduubeen. Qofka shaksiyada uu leeyahay, annaga waa aragnay. Walaalay iga bixi, walaalow fiidiyoyada kuma qanacsan iga bixi, family ay leedahay iga bixi ay dhihi karaan. Gabadha yani social media uma ogolin, ama asagaaba xataa go'aansan kara CK in uuba ka joojiyaba xaaskiisa YouTube. Wabilahi tawfiiq. Ha la hubsado. Ani asxaab waan leeyahay, waa soo arkay taas. Social media haddaa ku jirto waa arkay. Ani asxaab waxaa jirta YouTube cid ilama soo fadhiisato, waa ogtiin. Videon soo jarjaray, soo edit garay, wax soo sameeyey, qof la duuba inta geli iga bixi ka yeeli maa hadhow qarashaa geliya, waqtiga geli, indhaha madoowaad mugta. Snapchatka waxaan ku arkay asxaab anoo leh banaanka inta u baxno, wax soo duuduubno, maqaayad aadna soo cashayn habeenkii iigu yaab badnay oon go'aan ka gaaray snapkayga xataa inuu qof kale ka soo muuqan. Wiilaan saaxiibana maqaayad isla soo aadnay, isla soo baashaan, iska soo duuduubnay, asna oo iga duubay. 4 laa sac kadib uu baxa mugta. Habeen guri markii la tagay, snapka inta la fiirsan soo wacay: "War Buskudow, muuqaalkaas ma aragtaa? Waa la ii soo riix, ka bixi, ka bixi, ka bixi." Hee, caloosheeda dhinac laga arkaa, way weyn tahay inuu caloosheeda dhinaca laga arkaya. Dee calooshan haddii ku weyn tahay adaa iska leh, ogaan la'aana wax u cunte eh, xaa iga galaan dhahay. Marka ka bixi, ka bixi walaalo, okay dha, waa ka bixi. Marka wax walbaa qofku imaan kara. Marka si kaysa ugu jawaab ila dhegeysta.
Run ahaantii AJ, all eyes on me, all eyes on me. Midda keliya ee la sugayaa waxay tahay waxa social media la isla dhex ordaya inaan halkaan intaan soo fariistaan jawaab ka bixiyo. Horta midda koowaad aniga
Ha, Soomaali qofku waxay u juqjuqeeyaan heer waxay gaarsiinayaan oo aamusi waayo soo jawaabo. War haddii maanta xumaan lagaa sheego oo aamustidna, waxaa lagu leeyahay waa run, waxbaa ka jira. Haddaa jawaabtidna waa lagu sii fasiranaya.
Inaan soo fariisto hortiina oo aan nimco iyo farxad aan ku jiro iyo reenreen iyo jawi qurux badan oo aniga familkayga aan idinla wadaago, taas waxaan u arkaa normal, caadi baan u arkaa.
Yes, way wanaagsan tahay haddii farxad aad ku wada joogtiin, gabadhii asturan tahay, wanaag aa wadiin, diintii aa ku xadgudbaynin, wax wanaagsan inaad soo gudbisiin adiga gabadhaada. Yani meeshaan shaqa waa YouTube-ka. Xaaskaaga haddaa keed ani xumaan u arko uma arka iyadoo asturan. Dukaan adoo yeeshay oo maanta dukaanka adi xaaskaaga gadaay, adna mar gadaysid, sidaas oo kale waa. Laakiin qaawnaanta waxaasaa qaldan.
Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkayga ku saabsan inaan intaan soo fariisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco taas.
Intaasaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muuqaalkan aan ku taageeray oon u soo duubay. Dad waxaa jira hadda soo baxay, rag iyo dumar waxba laisma dhaamo. Gabadhii wax yar inti la isku dhaca social media uu taagay, waa i xumaysay, kana igu samaysay, kaas igu samaysay, sawiro iga haysaa, video iga haya, ninkaa soo fadhiisaa waa xumeeyey, sawiro iga haya kan. Haddii wanaag lagu wada joogo waa lagu wada jooga, hala farxo, hala baashaalo. Haddii ilkii carab waxoo la isugu dhow lees qabto, wax walbaa dhici kara, waa la kala tegi karaa. Waqtiga hadduu dhamaado, shalay ba calafaa la isugu guursaday, maanta calaf hadduu dhamaado cid wada joogi karta ma laha. Annaga meeqaan cid wada joogaysa ma anaga meeqaan waxna soo furna waxna qabnaa. Ee waxay tahay waqti hadduu dhamaado waa kaas ah. Laakiin sharaf iyo sumcaday kuu tahay eebow inaad tahay sidaas u hadashid oo wax kugu saabsan aadan keenin social media. Xumaan ma ogii wanaag ka faa'iidi maysid.
Ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo, in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Ii wad sheekada, haye.
Marka waa iga raali noqonaysiin intii sugaysa inaan soo fadhiisto oo aan sharaxo oo aan intaan ka hadlo. Waxaan ku yidhi waa laga yaabaa farxad ama reerreen ama jawi baashaal ah.
Wabilahi towfiiq. Wuu ka gaabsaday asagii, wax ma sheegine. Xageed ka keenteen? Waa kala tageen, lacag bay meel dhigatay, lacag bay ka xaday, lacagay ka dhacday, uu xumeeyey, kanuu yeel, inteed u kala waday? Xageed ka keenteen? Ma jinyaala idinsoo warramo? Qofkiiba hadduu leeyahay waxba ma jiraan oo waxna idin sheegi maayo. Marka insha Allah walaalkiina waxaan ku leenahay keep going, hore u soco. Haddaad waqtiga dhammaadeen waa dhammaaday, haddaa wada joogto waa kaasaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan usoo hadlaya waxay tahay inaa fahantay. Isku day hadafka wuxuu yahay videogan CK, maadaama dadkii oo dhan inta xumata shiilka inta wanaagsan kama hadlaaye ay sharaftiis inay baabi'iyaan oo buraash xaarle ay mariyaan ay isoo jeesteen. Maxaa diidaya annagana dhinaca good sideka inaan ka hadalno? Ninkan ha laga leexdo, noloshiisas ay khaas u tahay, ama ha keeno ama yay keenin, ama ha wada joogo ama ha kala tagaan, inaan difaacno dadka wanaagsan maxaa diidaya? Waa may. Wabilahi towfiiq. Intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.